Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay halka xilligan ay marayso xaaladda deegaanada ay ku fataheen webiyada mara dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay inuu socdo gargaar isdaba joog ah oo loo fidinayo dadka dhibaatadu ay kasoo gaadhay fatahaadaha ay sameeyeen webiyadu. Waxa uu tilmaamay in dowladda federaalk Soomaaliya dhowr qorshe oo kala duwan ay u diyaarisay in hadda wixii ka dambeeya laga hortago fatahaadaha ay sameeyaan webiyada.
Sidaad la socotaan, dalkeenna waxaa ka da'ay roobab xoog leh, waxaana meelo badan oo dalka ka dhacay fatahaad webi ama fatahaad ama daadad ay keeneen roobab oo waxyeello u geystay magaalooyin dad badan degan yahay, oo ay ku jirto magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, magaalada Baardheere, magaalada Berdaale iyo Buulo Berde iyo meelo kale iyo tuulooyin aad u fara badan. Dowladdu markaa qorshe ayay dejisay afar weji leh oo loogu gurmanaya dadkaas. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in dadka la samata bixiyo oo meelaha fatahaaddu ugu galeen wakhti horena digniin la sii siiyo, markii biyaha la arko inaanay ku jiri karinna la bixiyo, laga bixiyo magaalada. Wejiga labaad ee ay dowladdu samaysay waxay ahayd in dadka markaa la quudiyo, maadaama ay guryahoodii iyo wixii ay ku tiirsanaayeen nololaha ay ka baaba'een, in la quudiyo. Wejiga saddexaad ee qorshaha dowladda waxa weeye in marka ay taa dhammaato, biyuhu magaalooyinku hagaagaan, in lagu celiyo deegaankoodii oo lagala qayb qaato inay noloshoodii caadiga aha ku noqdaan dadweynaha qaxay ee guryahooda ka baxay. Qodobka afraadna waxa weeye sidii dowladda Soomaaliya ugu diyaar garoobi lahayd meelaha had iyo jeer fatahaaddu ka dhacan oo Beledweyne ka mid tahay, sidii aanay mar labaad ama mar saddexaad afraad uga dhici lahayn, ee la keeno qorshe weyn oo magaalada looga badbaadinayo biyaha soo gala.
Dhinaca kale, wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu mahad celiyey dowladaha ka qayb qaatay oo gurmadka loo sameeyey shacabka ay halakeeyeen biyuhu. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in lasii laba jibaaro dadaalka loogu gurmanayo dadka ay dhibaatada kasoo gaadhay biyuhu.
Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa dowladaha aan saaxiibka nahay, ay ugu horreyso dowladda aynu walaalaha nahay Jabuuti, oo aad la socotaan inay iyaduna 600,000 lacag ah oo dollar bixisay, isla markaana gargaar ay diyaarada ku wadaa uu socdo oo weli socdo. Waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Qatar oo iyaduna maanta diyaarad weyn oo sida gargaar ay timid. Hore Qatar Charity ay Beledweyne uga qaybinaysay raashin, aad baanu ugu mahad celinayna. Waxaanu u mahad celinaynaa dowladda Turki oo iyaduna hay-adaheeda gargaarka iyo dowladduba ku mashquulsan yihiin, waxna geeyeen inay dadkaas Soomaaliyeed caawiyaan.
Ciidaha Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.